Codsanaya madaxweyne, si karaamo leh oo naxariis badan ku jirto, mar horena waan kaa codsaday, markaa waad noo samaysay ballantaa, waad samaysay, maasha Allah, Allah ku karaameeyo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad noo cafido.
Qayla ka yeedhay ilaa maanta laygu maagaa. Madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamaddu sii daysay, baalahan yararee la wareejiyo o dhanbe, karib walba maxkamaddu sii daysay, madaxweynaha ka dambeeya, xeeraantaas ka xidhatay.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ma laga yaabaa inuu mar kale xorriyadiisa dib u helo, maadaama Somaliland xaalado adag ay la soo darseen? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi, una weli sidii ugu yimid una ka hadlin xaaladda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa xaaladiisa aad ula socday Haye, oo ah nin inta badan ka mid ah dadka baraha bulshada aad u adeegsada ama ka hadla dadka dulmanayaasha. In badanna xaaladda Cabdimaalig hore uga soo hadlay. Ayaynu weydiinaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon meesha u dambeeyey iyo dadkii u taagnaa siduu Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyadiisa mar kale u heli lahaa, xaalku meesha uu marayo Cabdimaalig, maadaama ay xaalado kala duwan kasoo kordheen, lana sheegay dowladda Somaliland inay wacad ku martay cid kasta oo dowladda kasoo horjeesata inaan mar dambe jaanis la siinaynin, maadaama Cabdimaalig iyo Sheekh Aadan Sunni ay isku dembiye ahaayeen, isku waxna ka hadli jireen, Somalilandna ay ku eedayn jireen in ay keentay dad aan diinta muslimka ka turjumaynin, waxbarashada Somalilandna uu isbedel weyn ku yimid, sida uu iskuulkii Abaarso kale. Marka arrintaas ayaan barnaamijkeena ku falanqeynaynaa. Isla socod wanaagsan. Haya, maxaa u dambeeyay? Soo dhow.
Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay sida qurux badan ee islamarkaana barnaamijka usoo dhaweysay. Cabdimalik Muuse Coldoon, sidaan wala ogeynbo, waa nin xiran oo wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana ku xiran dalkiisii. Waxaa ognahay in Cabdimalik taarikh 16 bishan in micnaha la rabay in maxkamadda la keeno, walow aan maxkamadda la keenin. Laakiin maxkamaddii Cabdimalik Muuse Coldoon, inta badan dadka micnaha bulshada ku hadlayaan waxay leeyihiin social media ku jiraan, waa maxay sababta ka dambaysa in Cabdimalik la keenin maxkamadda? Tan Cabdimalik waxaa ka daran, waxaa jirtay qadiid islamarkaana Sheekh Aadan Sunni uu ka waday, maadaama dhaha Sheekh Aadan Sunni waa la afduubtay. Waxaa dhacday in Sheekh Aadan Sunni u baxsaday, islamarkaana uu ku biiray micnaha dadkii marka loo sheegsanaya, sida dowladda inoo sheegtaybo. Kadib marka inta badan hadalhayntii marka waxay ahayd Cabdimalik waa laga soo wareegsay, islamarkaana waxaa diirad dadka ay saarteen arrinta Aadan Sunni. Marka maadaama Aadan
Marka haddaan wax yar kaa dhex galo, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sheekhii baxsaday ee dowladda Somaliland sheegtay meeshii looga shakisanaa inuu aaday, ma laga yaabaa dowladdu inay isku dembi ay ka aaminsanayd Cabdimaalig Muuse Coldoonna hadda sidaas uu xabsiyo kale kusii mutaysto, oo la dhihi kara haddii xorriyadiisa la siiyo asna waddadiibuu maraya? Marka si aan jaanis iyo fursad uu Somaliland kaga baxa mar dambe uuna u helin, ma laga yaabaa arrintaasi dowladdu inay adkayso, xabsigana uu ninkaasi kusii jiro weli, welina aan wax maxkamad aan dib loo keenin, maadaama Sheekh Aadan Sunniba sidaan wada ogsoonaynba in badan hore dowladdu ay xidhay ay sii dayn jirtay, Somaliland ayna waqtiga cadaymo ku hayn? Hase yeeshe hadda uu asagu cadaymo la yimid arrintaasa, Cabdimaalig iyo xulafada la xidhan ama dadka badan ee xabsiyada Somaliland ku jira, arrintaas si looga boqo ama uu sheekh u gacan hadiyo hadduu mar kale jaanis ku helaan, ma laga yaabaa Somaliland, dowladda Somaliland inay mar kaleba jaanis wad oo ninka xaaladdiisa aad u adkaato?
Horta xaaladda Cabdimalik aad bay u adag tahay, sababtoo ah waxaa jirtay Cabdimalik iyo sida kale Sheekh Aadan Sunni waxay ahayd laba qof islamarkaana micnaha social media ka hadlaan, ahna bulsho aad u fara badan ay ku xirnaayeen, kana fooloodaan arrimaha had iyo jeer marka ay taagan. Waxaa kaloo la sheegay in micnaha hal qadiid ay kasnaayeen, taas oo ah in had iyo jeer ay ka hadlaan wax markaa socda. Marka maadaama Sheekh Aadan Sunni dee meesha ayada uu ku biiray, xaaladda Cabdimalik aad u xumaatay. Sidoo kale waxaa Cabdimalik lagu booday taarikh 16 in waxaa isku marabay racfaan maxkamad hore ay ka qaadatay in micnaha Cabdimalik lasii daayo. Marka may dhicin. Cabdimalik xaaladiisa aad bay u xun tahay. Xitaa marka hore waxaa jirtay in Cabdimalik waalidiintiisii ay soo booqan jireen, laakiin hadda micnaha stationkii halka uu ku xiran yahay Cabdimalik loo diiday inay soo booqdaan. Waxaa kaloo dhacday in Cabdimalik halka uu ku xirnaa laga bedelay oo meel kale loo bedelay, maadaama ay jiraan in security ahaan laga cabsaday in micnaha dad dee Alqaacida ay weerar geystaan oo halka ayada weerar geystaan, dad aad u fara badan ay ku xiran yihiin. Marka Cabdimalik hadda micnaha xabsi uu ku xiran lama sheegi karo, waalidiintiisana ilaa hadda maysa arkin sida micnaha Sheekh Aadan Sunni u baxsado.
Maxaa la gudboon marka hadday xaaladdu saa tahay, Cabdimaalik xaaladiisa ay xumaatay, dowladdii Somaliland arrintii hore wax badan iska bedeleen, raggii inta badan baraha bulshada ka hadli jiray ee u hadli jiray xorriyatul qowlka, ee u hadli jiray inta badan aayaha Somaliland ama dhalinyarada jiilka soo kacaya waxbarashadooda ka hadli jiray, dowladda mar kasta dhaliili jiray, wax kasta oo Somaliland arrimaheeda khatar ku ah dadka ka hadli jiray, ma laga yaabaa dowladda Somaliland hadda inay tallaabo qaadaha cid kastoo hadasha inuu xukunka ku dhaco, cidda xidhanna xukunku sidaas uu ugu dhacay?
Sidoo kale haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, dadkii u ololayn jiray arrinta xorriyatul qowlka ama dadka xidhana dulmanayaasha sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale, dadka u ololeeya si loo siil xorriyaddiisu heli lahaa, hadda ma laga yaaba in candhuufta dib u liqaan, xaaladuna ay sii adkaato?
Horta sidoo isbedel aad u weyn baa dhacay. Waxaa jirtay Sheekh Aadan Sunni in micnaha uu ku joogo boon, islamarkaana micnaha dad ay damiinteen, laakiin hadda micnaha shaaciyey, walow uu shalay khudbad soo jeeday dheer, maalin dhexaasna BBC ay wareysatay, uu sheegay in micnaha uu halkaa ka tegey, micnaha uu ku biiray dadka marka hore uu sabadgelin jiray. Cabdimalik Muuse Coldoon haddii dhacdo maanta in dad ay damiintaan, maadaama hataa khasiisiin maxkamad loo banansanaa ee la rabay in micnaha dad micnaha ganacsiyaal ay damiintaan Cabdimalik si uu banaanka ku imaado, laakiin isbedelka dhacay waxay tahay Sheekh Aadan Sunni oo micnaha baxsaday, islamarkaana haddii hadda Cabdimalik kale laga soo daayay xabsiga, waxaa dhacaysa in micnaha arrintan oo kale ay dhacdo. Marka cabsi aad u weyn baa soo wajahday dadkii micnaha ganacsiyaasha islamarkaana dabaal qaadi rabay, waxayna micnaha ay ka laabteen kalsoonidii ahayd in micnaha Cabdimalik uu banaanka u imaado.
Damaanadqaadkii.
Damaanadqaadkii. Marka Cabdimalik xaaladiisu sidaa hore u sheegto waxaa aad bay u ag tahay, uma malaynaya in Cabdimalik xabsiga kusoo bixi doono.
Marka madaxweynaha Somaliland wuxuu kasoo laabtay dalka Maraykanka, sidii la wada ogsoonaaba Muuse Biixi Cabdi asagoo dalka ka maqan, sida aan anu filayo Cabdi asagoo maqan ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Racfaanka waxay sheegtay inuu ninkaasi dembilaan, hase yeeshee amar ayaa ka sarreeya loogu celiyay ninkaasi inuu xabsiga kusii jiro. Marka Muuse Biixi maxaynu xogon kala soconnaa? Muuse Biixi sidii la wada ogsoonaaba si fiican baa loo soo dhaweeyey reer Somaliland ama reer Hargeysood maan dhahno, looma kala hadhin soo dhaweyntiisii, asagoo la filayay inuu guulo waaweyn la soo laaban doono. Hase yeeshee khudbadii madaxweynaha waxaa ka muuqatay inuu wax isbedelkii hore, wixii hore wax ka duwan uuna la imanin, asagoo dhaleecayn iyo eedeyn usoo jeediyey dalka Maraykanka oo keli ah. Ma laga yaabaa Muuse Biixi inuu weli ka fikirayo siduu Cabdimaalig iyo inta dulmanayaasha loo sii dayn lahaa, Somaliland halkeeda ay kasii socoto, maadaama Somaliland markii ugu horreysay aan ahayn lagu eedeeyo koonfurta Soomaaliya inay qas ka wado?
Horta Cabdimalik ma ahan wuxuu sababtu u xiran yahay in micnaha koonfurtu ka hadlay. Cabdimalik wuxuu ka hadlay iskuulka Abaarso, wuxuuna sheegay in micnaha ilmaha iskuulka dhigtaan lagu baro waxyaala dhaqan xumo aan wanaagsanin, in micnaha dalka kaniisiyada ay joogaan, islamarkaana ilmaha micnaha mustaqbalka lahaa ee u waxaa soo dhalinahay in micnaha waxyaala kale la barayo, sidoo kale dhaqamo aad u fool xun la barayo. Laakiin waxaa dhacday hadda, maadaama cad ninkii waxaa dhacday in hadda iskuulka Abaarso nafteeda isbedel fara badan ay ka muuqato, in micnaha dadkii lagu eedan jiray inay yihiin dad islamarkaana ajaanib ah oo dadka ilmaha yariiska dhaqan baraan dhaqan xun, in hadda micnaha ay soo islaamayaan qaarkood. Waa arkaysaa in tartan quraan ee maxadda jaariba ka dhacay iskuul naftiisa. Marka waxaa moodaa isbedel aad weyn inuu dhacay oo madaxweynaha soo laabashada micnaha uu soo laabtay in micnaha iskuulka Abaarso hataa uu isbedel ka dhacay. Taasi ma garan kara inay siyaasad tahay inay kaleto. Midda kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu aad uga cabsanayay in micnaha Maraykanka aaditaanku aadayay in micnaha jaalida Somaliland iyo islamarkaana kuwa koonfurta ee halkaa jooga in micnaha ay qaadaan mudaharaadyo aad u fara badan, islamarkaana laga soo horjeedo, taasi oo micnaha samicadiisa marka lagu dheeli lahaa. Laakiin qaab siyaasan, laakiin qaab micnaha siyaasadeed buu arrinta ayada uga hadlay.
Ma laga yaabaa Muuse Biixi intii mudaharaadyadu ayna dhicin ka hor inuu qorshahan iskuulka Abaarso inay muuqaalo baraha bulshada soo gelin, ilmaha qur-aanka akhrinaya, macallimiinta oo islaamaya, waxbarashada iskuulkood moodo aad inay quality u leedahay, ilmaha siday luuqadaha uga dhisan yihiin, muuqaalada laga soo duubay, maadaama dadku ay haysteen fikrad kaleete oo iskuulkan inay ilmaha diima Christian iyo balaayo lagu baro, macallimiin xunxun ay joogaan, ma laga yaaba inuu asagu ka shaqeeyo arrintaasi, waxaan labis lasoo xidhay tahay, siduu asagu weji fiican ugala kulmo qurba joogta, hadduu hanti wax uga baahan uu kasoo urursado, maadaama wadankii waxbarasho quality la keenay, macallimiin fiican keenay, xagga akhlaaqiyaadkana dowladdu ay ka shaqaysay, dabagal weyn ku samaysay? Sidaan wada ogsoonayn ba iskuulka Abaarso intaan muuqaaladan laga soo duubay maalmihii ugu dambeysay waxaa booqday wasiirka waxbarashada, asagoo soo indhaindheeyey, waxaana aad moodaysid inuu yahay debate la diyaariyey oo laga si baraha bulshada loo geeyo oo mitin in badan waqti badan soo qaatay aad moodid. Arrintaa ma laga yaaba inuu Muuse Biixi asaga horey uga shaqeeyey?
Horta Muuse Biixi micnaha waxaa waaye siyaasadiisa aad bay u ag tahay oo wax la geli kara maahan, laakiin muhiimadda meesha waxay tahay iskuulka Abaarso isbedel ku imaaday ee aad ku quruxda badan. Sidoo kaleeto maadaama dee iskuulka hadda isbedel ka dhacay, Cabdimaaligna uu ahaa nin islamarkaana micnaha arrimaha bulshada wax dantooda ka hadlo, islamarkaana u sheegay ilmaha in dhaqan fiican la baro, ay fiican tahay in laisbaro, micnaha in diinta nafta laisbaro, ilmaha diinta ay bartaan aad u wanaagsan tahay. Hadaladii micnaha Sheekh Aadan Sunni, sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Cabdimalik Muuse Coldoon, ismafalo Soomaaliyeed, waxaa ka mid ahaa in micnaha ardada mise iskuulka Abaarso lagu soo daro madhab ah, in lagu soo daro in micnaha diini maadiinka mooshi in lagu soo daro maadiga mooshi diini hata in lagu soo daro.
Daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynay xaaladihii ugu dambeeyey Cabdimaalig Muuse Coldoon. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.